Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago labadii final ee Euroga iyo Copa America ee dabcan la ciyaaray, iyo predictionka aa bixiyey, iyo lacagta aa ka sameeyey, iyo dabcan qaabkii ay wax walba ku dhammaadeen. Marka haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceenu kusoo laabanno, gamekeena ugu horeeya wuxuu ahaa Ingiriiska iyo Spain oo dabcan wada ciyaarayay finalka Euro. Waxaana ku saadaalnay in gamekaas la heli doono wax ka badan hal gool. Dabcan 2-1 ay ku dhamaato oo saddex goola almost la helay. Sidaasaa marka waxaa ku helnay predictionkeena uu sax ku noqday. Qaybteena labaadna waxay ahayd Argentina iyo Colombia. Gamekan waxaa ku saadaalinay inuu ku dhammaan doono wax ka yar laba gool, taa oo micnaheedu yahay in gamekan aan la iska dhalin doonin wax ka badan laba gool. Tusaale oo kale, hadda gamekan hal gool aa la iska dhaliyay. Xitaa hal goolkan nama saameyn lahayn, oo haddii aan ku saadaalin lahayn wax ka yar hal gool, haddii aan ku saadaalin lahayn, waxaa heli lahayn lacag inta hadda aa helnay ka badan ah, maadaama goolka la dhaliyey ciyaarta extra timeka daqiiqadaha lagu daray. Weliba waxaa la dhaliyey 112 daqiiqo. Weliba waxaa la dhaliyey extra timeka half-kambiyadiisa, ma ahe half-kambiyada dambe dabcan. Soo marka sidaasaa waxaa ku helnay $1,160 dhignay, waxaa helnay $3,018, waana profit aad iyo aad u sareeya. Sababta ani aa u saadaaliyay Argentina iyo Colombia in gamekooda aana la iska dhalin doonin wax ka badan laba gool, micnaheedu waxay ahayd in dabcan gamekan uu yahay Copa America. Dabcan qaababka ay u ciyaaraan Copa America qofka daawadan waa uu saadaalin karaa, oo waa ay adag tahay in xitaa ciyaaraha group stageka goolo la iska dhaliyo. Colombia Argentina oo final isugu yimaadana waa game aad u adag, oo dabcan macquul ma noqon karto in koox ay goolal badan iska firdhiso. Soo marka saasa ku saadaalnay. Spain iyo Englandna dabcan sababaha ugu saadaalnay gool iyo wax ka badan in la iska dhali karo. Dabcan labada kooxoodba weerarkooda cajiib uu ahaa, oo dabcan kooxa goolal dhalin karo iyo kubad furan ciyaarayo, oo weliba Spain aanay 90% ay filaya inay gool dhalinayso gamekan, oo xitaa ciyaarka prediction kale ama shax kale aa dhigtay in Spain ay hal gool wax ka badan dhalinayso, oo dabcan iyadana aan ku guuleystay, oo dabcan sidaasaa ku helay. Soo marka waxaa rajeynayaa intii shaxdan dhigatay inay ka faa'iidaysatay, oo dabcan wax badan ay ka faa'iiday. Dhalinyaro fara badan oo qaybta commentiga igu soo qoraa jiro giftina si dad kooban aan hanay, maadaama channelka hore daawadu ka baxay oo channelkan in yaroo kooban ay ku xiran tahay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan waxaa jirto qaabka hadda waxaa usoo gudbiyo ma ahay qaabka hore inaa usoo gudbiyo xiiseeyo. Dabcan waxaa jiro rules ani iga celinaya inaa YouTube-ka waxyaabaha qaar soo geliyo, maadaama waxaan ay yihiin muxuu ahayd applicationo kala duwan, oo dabcan applicationkan uusan YouTube-ka wax muxuu ahayd connection aan lahayn. Soo marka way adag tahay in waxyaabaha qaar ee deeplyga ah ama hoose aa soo geliyo. Mar walba waxaa isku dayaa qaab idinka wax idinkugu soo gudbin karo, oo idinkina wixii aa ku fahmi kartaan, anigana dabcan YouTube channelkaygu aysan dhibaato kasoo gaareen. Marka sida ugu macquulsan ani mar walba isku dayi doonaa. Sidoo kale giftiskana mar walba waa qabanayaa, laakiin waqtigay ku habboon tahay qabanaya. Hadda gamekan sidaas waxaa ku helay $3,000. Waxaa inoogu xigay game kale oo isagana ahaa ciyaaro fara badan oo iyagana ah muuqaalka hor kusoo qaatay. Shoot on target oo kale 5-3 ay noqotay, Spain badisa, waa ku guuleysanay. Sidoo kale waxaa ku xigay gamekan oo kale, isagana waxaa qaadanay $340 oo Spain hal gool iyo wax ka badan ay dhalinaysaa dhahnay. Automatically akoonkeygan wuxuu sidaas ku noqday 4,800, $4,080.78. Soo marka waa lacag aad u sareysa ama lacag aad u fiican, waana prediction fiican. Marka ciyaaraha hadeertan waxaa furmi doona horyaalada, waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu macquulsan. Sidoo kale gameska iyagana waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu macquulsan. Marka haddii taa daawashada ku channelka, waxaa shashmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.